La soo horreysiiyo. Kuwanna waxay leeyihiin lama soo horreysiinaye, ururadii waabay furan yihiinba, waabay furan yihiin ururadii. Horta de waa la furay, waa ogtiin, waa la diiwaangeliyey, waa la saxeexay, baarlamaankaa loo gudbiyey, Muuse Hooley saxeex buu ku dhajiyey. Ururadii horta way joogaan meesha. Marka waxaa la leeyahay ururadii maadaama meeshan joogaan, saddexdii xisbiye horena mandatekooda wuu dhacay, waana expire, dib baa ma garanaysaa doorasho loo gelayaa. Doorashadaa la gelayana saddexda xisbi ee soo baxa ayaa doorashada madaxtooyada gelaya. Horta waxaa lasku haystaa waa waxaas. Xeer number 14-na waa waxaasu ka hadlaa. Way maxkamadda meeshan taalla, horta maxkamaddu waa maxkamad dastuuriya. Maxkamadda waa la abuse garay oo hooley baa laga dhigay ma ahaane. Maxkamaddu maxkamad fiican bay markii horey waxaa haysan jiray nin Ayuuba oo Yuusuf la odhan jiray. Xilkii waa laga qaaday, Siire ayaa ka qaaday, Aadan Xaaji Cali buu ayuu xilka u dhiibay oo Aamina Weris Ciise Muuse isku ahaayeen oo isku laf ahaayeen. Sidaasaa Aadan Xaaji Cali Islaam baa meesha keentay, sidaasuu ku joogaa. Marka maxkamadda dastuuriga lagu sheegayo maaha maxkamad madax bannaan, maaha maxkamad laisku halayn karo oo reliable maaha. Sharciyadda xaq ma u leedahay inay tafsiirto, inay tafsiir ku samayso, ma garanaysaa, wixii loo soo gudbiyey? Horta waa loo soo dacwoon karaa meeshan cilaajka, waa loo soo dacwoon karaa oo dee waa maxkamad dastuuriya oo waxa weeye waa saddexdii dhadhaare judiciaryga ayay dee soo gelay.